Baar 4tii galabnimo ee maanta deegaanka Coodanle waxaa ka furmay shirweynihii nabadda ee in badan la sugayey ee ay lahaayeen beelaha kasoo kala jeeda bariga Burco iyo beesha degta deegaanka Buuhoodle. Shirkaas oo dheer jeer oo hore dib u dhacay, balse galabta 4tii galabnimo si rasmiya u furmay. Madasha shirka waxaa soo xaadiray ergooyin tiradu ay gaarayso in ka badan 300 oo ergey oo kala socda labada beelood, inkastoo ergadii ka socota gobolka aan ay gaaraysay 120 xubnood. Waxaana ergadaasi hogaaminayay Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe Duraan, waxaana ka mid ahaa Suldaan Sheekh Cismaan Cali iyo weliba Garaas Rabaan Buraale Aadan, Culmaawdiin Oqaal iyo weliba waxgarad aad u fara badan. Ergada ka socotay beesha Burco ayaa waxay tiradu ay dhammeed in ka badan iyana 150 xubnood, waxaana hogaaminayay toddoba isan oo beeshaasi bariga Burco ay leedahay iyo weliba salaadiin iyo culimo iyo ganacsato. Shirka waxaa lagu furay wacdi iyo aayado Qur-aan oo halka kasoo jeediyeen culimo ka kala socotay Buuhoodle iyo Burco, oo si weyn halkaasi iyo dadweynaha ka qaybgalay shirkan ama ergooyinkan ku wacdiyey inay ka shaqeeyeen nabadda, islamarkaana colaadda ay iska dhigaan. Intaa kadib shirweynaha waxaa si rasmiya u furay suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, oo sheegay in shirkan uu yahay shir nabadeyna oy qabatay beesha bariga Burco, islamarkaana ay kusoo dhaweyneen deegaanka Coodanle beesha Buuhoodle. Intaa kadib halkaas waxaa ka hadlay Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe Duraan oo isagu ah hogaaminayay dhinaca waftiga ka socday deegaanka Buuhoodle, waxaana ka mid ahaa labada isin hadaladoodii.
Habar Jeclo Galbeed. Dabadeed shirka la isugu yimi waa gogosha aanu dhignay ee aanu markaa hore annagu labadayadii beelood isla qaadanay inaanu isugu nimaadno oo ku heshiisiino dadka, dabadeedna annagu xilkeedii qaadnay. Taa maanta aanu furayno ee aanu ka hadlaynaa waa tii aanu isugu keennay beelaha. Waxaan ka rajaynayaa halkaa raggii raggayagii garaadada ahaa, isimada ahaa ee isarkay iyo waayeelkayagii isarkay ee ku ballamay sidaa inaanu gogol isugu keenno reeraha oo ku nabad siino oo wanaag iyo qurux halkaa ka dhalinno. Ballan baanu ku lahayn, ballan baanu ku lahayn. Barbarkay ka baxda waaba kale qaleen. Qoladaa Buuhoodlena waxaanu isku ogey wixii arrinkaasu saameeyo dhammaan waa inay gogoshaa yimaadaan. Annana waxaanu ballan qaadnay wixii gogoshaasu saamayso ee khilaafkaa wax looga tirinayo inaanu dhammaantood halkaa keenno. Saas baanu ku ballannay. Gogoshuna gogoshaa nabadeed weeyi. Waxaan leeyahay waa fulinay annagu. Qoladana anigu weli ma waraysanay, dee go'aanka kala qaatay buu ahaayo, iyana inay soo fuliyaan bay aniga ila tahay. Shirka sida uu ku furmaya waa sidaa. Shirku waxa uu ku saabsan yahay waa gogol nabadeed oo beelaha aan carabka soo mariyey ku saabsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa wacdiga iyo waanada iyo talooyinka la bixiyey Ilaahay subxaana wa tacaala inoo aqbalo, ducada Ilaahay inoo aqbalo, taladana Ilaahay subxaana wa tacaala aynu inaga dhigo kuwa qaata. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Marka hore gogashan waa ku ballannay, waa sida loo sheegay inaan ku wada hadallo, kaga wada hadallo xumaantii dhacday, ugu bedelo wanaag baan ku ballannay. Qoladan Habar Jeclo waa dhigeen gogashii, annaguna waanu nimi. Waad u jeedaan 150 dad ku dhow, odayaashii iyo waxgaradkii Buuhoodle, reer Buuhoodle way fadhiyaan. Insha Allahu tacaala waxay u fadhiyaan nabad bay u yimaadeen inay dadkooda u qaadaan, dadka kale ee dhinaca kale ee beesha Habar Jeclaan nabad ay ka helaan. Sidaasaanu gogasha ku fadhinaa. Qolada gogasha dhigtayna waa mahadsan yihiin. Intaasi sidaa weeye. Intaa kadib waxaan dardaarmayaa Ilaahay subxana wa tacaala inaynu ka baqno. Dadka halkan fadhiya Ilaahay inay ka baqaan, dadka halkan fadhiya Ilaahay inay ka baqaan, dadka halkan fadhiya inay gartaan wixii lasoo sameeyey inay ahaayeen wax xun, sidii shiikhu usoo sheegay. Horeyna waa laysu soo dilay, dad badan baa la laayey, aakhirana cadaab baa lagu gelayaa dadka la laayey, adduunyadana qax iyo dhibaato iyo caydh iyo geed hoostii in la galo ayaa laga faa'iidayaa. Waxaan leenahay oo dadka halkan fadhiya ee waxgaradkaa ee odayaasha leenahay, Haddii aad damacdaan wixii hore ee soo dhacay inaad tidhaahdaan maxay u dhaceen oo halkan isu hor fadhidaan, war maxay u dhaceen oo hebel loo dilay, hadday wixiinu tahay ma heshiinaysaan. Wixii hore ee dhacay waa in laga samraa, waa in la ogaadaa haddii laga samri waayo kuwa halkan fadhiya inay dhimanayaan, kuwa dilaan cadaab ku gelayaan, kuwa reeraha aad ka timaadeenna ay qaxayaan. Waa inaad sidaa ogaataan. Waxaanu leenahay wixii hore ee dhacay waxun bay ahaayeen. Habar Jeclana way samaysay, dad bay biqayr xaq ku dileen. Dhulbahantana waa sameeyey, dad bay biqayr xaq ku dileen. Waxaan idinkula talin lahaa wixii hore liqa.
Suldaan Maxamuud Gure Mire oo ka socday salaadiinta bariga Burco iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Yuusuf ayaa iyana halkaasi ka hadlay. Waxaana dhinaca kale dhinaca ismada Buuhoodle iyana u hadlay Garaad Salebaan Buraale Aadan, Suldaan Siciid Cismaan Cali, oqaal aad u fara badan oo ka socotay labada beelood ee walaalaha ah ee maanta halkaasi shirka nabadeynta uga furmay.
Nabaddan aynu maanta u fadhino, sacyiga iyo dadaalka loo soo galay intuu leeqaa iyo dhagarta iyo jidgooyooyinka faraha badan le iyo turunturooyinka faraha badan le lagu hayay, waxaa Ilaahay mahadii ah inay maanta hirgashay oo dadkii laylahaa ishortegi kari maayaan ay ishortageen. Waxaa lagu yidhi qolada reer Buuhoodle markay soo baxayeen, waxaa lagu yidhi qoodhataag bay la baxaysaa, qoodhataag. Haddaa halkaa tagtaan isla markiiba waa laydinku qabqabanayaa walla inaan midh idinka hadhayn. Halkanna sidaas si leeg waxaa la lahaa waa Dhulbahanta ma soo socdo, oo waxaa uu wadaa waa huuhaa. Miya waxaan idiin sheegayaa, war cid isu kiindhaantaa ma jirto.
Beesha gogosha dhigtay, soo dhoweynta wanaagsan, sooyada wanaagsan, gogosha wanaagsan, amniga iyo wanaagga kaamkan iyo gogoshan ka muuqda waa idinku mahadnaqayna. Waxaynu isugu nimi waxa aakhiro iyo adduunkaba inoo wanaagsan haddii aynu ku heshiinno oo ah nabad. Insha Allah waa ku heshiinaynaa. Dhibaatada ina dhex martay ama beelaha dhex martay runtii mid fara badan weeye. Haddii la xisaabtamayo waa wax lala yaabo weeye. Caqliga bini aadamkii uusan qaadan karin 40 kilomitir dhinacna 20 kilomitir ka ah in dadka aad garanaysaan ay ku dhintaan, inaynu isku dillo, inaynu ku heshiin weyno, in xoolaheennu daaqi kari waayaan, in dhibaato badan aynu kala kulanno, akhriya adduunba ku seegno, waa wax lala yaabo weeye.
Intii aan ku sugnaa labadii habeen ee ugu dambeysay deegaanka Coodanle ma arag wax nabadgelyo xumo ah, waxaana ergadii ka socotay beesha Buuhoodle la kulmeen soo dhoweyn qiimo badan iyo sooriye u fidisay ergada beesha bariga Burco ee deegaankaasi ay ku sugnayd ama guud ahaanba beesha bariga Burco degta. Waxaana shirkan galabta ka furmay deegaankaasi laga sugay inay kasoo baxaan qodobo dhaxalgala oo labada beelood anfaca, maadaama labada beelood ay yihiin daris walaalnimo ay ka dhexayso, loona baahan yahay in guud ahaantoodba nabadda iyo nabadgelyada ay ka shaqeeyaan. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, deegaanka Coodanle.